Mas-uuliyiinta hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo horkacaya shaqaale weynaha hay-addaasi ayaa saaka ololo ballaadhan oo nadaafadeed ka fuliyey xarunta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Birjeex. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Waxaanu ka warramay ololahani nadaafadeed ay ka sameeyeen xarunta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka oo inamiya hablaba leh oo saaka si hagarla-aana ula shaqeeyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xarunta Birjeex. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa halkaan inta jooga abaanduulihii guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, abaanduulihii qaybta, hogaankii caafimaadka, saraakiil kale iyo dhammaan ciidan weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqadan si wada jir aanu u qabannay. Runtiina ciidanku waa meelaha aanu isugu waxqabadka ama taakulada wax wada qabsiga badannahay, ama had iyo jeer aanu isu nimaadno, shaqooyin badanna way naga dhexeeyaan. Waxaa ugu dambeysay meeshii la odhan jiray Qalax, halkan dadweyne laga raray.
Abaanduulaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afgudood, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland ku ammaanay doorka muuqda ay ka qaateen ololaha nadaafadeed ee laga fuliyey xarunta ciidamada qaranka Somaliland ee Birjeex.
Shaqaalaha hay-adda barakacayaasha oo aan wiilal iyo hablaba u kala hadhin gurmadka nadaafadda maalinta loo asteeyey ee maayarka caasimadda uu asteeyey, dhammaanna uu qaranku ka ajiibay, shicib iyo dowlad iyo dadweyneba ay ka ajiibeen, aqbalayna. Waxaan isugu soo baxnay saaka 6dii annagoo isla kaashanayna dhammaan ciidamada qaranku xerooyinkooda ka baxay, soonayaasha ay degan yihiin iyo soonayaasha kale dadweynahana ay ciidanka qaranku u gurmadeen caasimaddu, goob kastana ay ka qayb galeen oo ay nadaafad xumo ka jirto nadiifiyeenna. Waxaa halkaasi iskaashi weyn nala sameeyey hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha oo guddoomiyuhu horkacayo Master Xinif, iyagoon u kala hadhin hablo iyo wiilalba. Sidaad arkaysaan, waxaanu markaa isla jaan qaadnay inaanu hawshaa aad siday tahay wax uga qabanno. Hawshaa soo socotay 3 saacadood. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha oo aad hawshaa noola qabtay garabkiisa, iyagoo qalabkoodii nadaafaddana sita, ciidanka iyaguna uu sito dhammaan qalabkiisa oo doraad ka diyaar garownay.
Marwo Faadime Cabdilaahi Cumar, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo dhankeeda halkaasi ka hadashay ayaa ku dheeraatay doorka muuqda ee ka qaateen ololaha nadaafadeed ee laga fuliyey xarunta ciidamada qaranka Somaliland.
Waxaan maanta ku sugannahay halkan xaruntii ciidamada ee Birjeex. Waxaan halkan isugu nimidnay oon ka qayb qaadanayna ololaha nadaafadeed oo ku baaqay maayarka magaalada caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, kaasoonu ku sugannahay xarunta ciidamada ee Birjeex, oonu kaga qayb qaadanayna ololaha nadaafadeed ee ka socda guud ahaan caasimadda, oo annagoo halkan ku dhan oo shaqaalihii hay-adda qaxootiga iyo barkacyaasha qaranka uuna horkacayo guddoomiyaha hay-addu, aan isugu nimidnay inaan hawshaas annaguna qaybtayadii wixii muwaadiniin ahaan nagu soo hagaagay aanu kaga qayb qaadano. Hawshina hadda si fiican bay noogu dhammaatay. Guddoomiyaha oo nasoo qabanqaabiyey iyo shaqaalaha ka qayb qaatay dhammaan waxaan leeyahay xilkasnimo muwaadinimo ayaad gudateen, aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambe waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaale weynaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, dhankoodana waxay ka warrameen ololaha nadaafadeed ee ay ka fuliyeen xarunta ciidamada qaranka Somaliland ee Birjeex.
Maanta waxaan ka qayb qaadanay nadaafadda muwaadinnimo, annaga oo qayb ka ah, maxaa la dhahdaa, baaqii kasoo qayb kasoo maxaa kasoo yeedhay maayarka caasimadda, annagoo ka mid ah shaqaalaha weynaha NDRA ama hay-adda qaxootiga ee barakacyaasha. Waxaanu ka nadaafadda ka qayb galnay xarunta Birjeex ee ciidanka. Maasha Allah, waan ku faraxsannahay.
Saaka annagoo ku dhan shaqaale weynaha haayadda qaxootiga iyo barakacayaasha, isagoo na hogaaminaya guddoomiyahayaga Cabdikariin Axmed Maxamed, annagu waxaanu saaka halkan u nimid Birjeex in aanu nadaafadda kaga qayb qaadanno sidii aanu wax uga qaban lahayn Birjeex.
Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala noo suurtageliyey maanta inaan annagoo ah shaqaale weynaha hay-adda qaxootiga barakacayaasha qaranka oo.
Oo uu garwadeen ka ahaa guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Xiniif, guddoomiye ku-xigeenkii, dhammaan agaasime waaxidadii iyo dhammaan xubnaha ka tirsan hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee ah shaqaalaha qaranka. Waxaanu saaka ka qayb qaadanay baaqii ka soo yeedhay ee loogu talagalay in khamiis walba lagu nadiifiyo caasimadda Hargeysa. Waxaanu saaka ka qayb qaadanay oo aanu kaga jirnay ololihii nadaafadda caasimadda iyo bilicdeeda in kor loogu qaado xerada militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Birjeex. Waxaanu inta aanu awoodna ka qayb qaadanay inaanu ciidanka militariga kala shaqeyno saaka inaanu la gurno dhammaan xashiishkii yaalay xerada dhexdeeda oo saad aragtaan aanu wada shidnay oo ka wada nadiifinay.
Waa Rafiiq Rashiid Bullo Ibraahim iyo Suhayb Cabdigoole, magaalada Hargeysa.